Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu yahay xanuunka ku dhacay ninkan oo ugu digayo ragga? Aabbo laba carruur leh ayaa ku dhawaaday inuu carabkiisa waayo kadib markuu buro yar ka soo baxday carabkiisa. Burada yareed ee ka soo baxday carabkiisa ayaa isku beddeshay kansar. Antonio Berio wuxuu u tagay dhakhtarkiisa ee guud markii ugu horeysay ee isku arkay calaamadaasi burada ah. Dhowr toddobaad kadib ayaa dhakhtarka soo laaba dhahay. Kadib waxaa laga helay kansarka madaxa iyo qoorta la xiriira, oo micnaha dhinacaas ku dhaca kansarkaas ayaa laga helay. Kadib markii la lahay 2 week, 3 week kadib soo laabo ayaa laga helay. Dhakhtarkiisa markuu tagay, la baaray, la lahay soo laabo, ayaa laga helay kansarkaasi oo ku dhaca madaxa, qoorta iyo ilaa carabka meelahaas ku dhaca ayaa laga helay. Fayraskaasu markii la baaray waxaa la lahay wuxuu la xiriiraa HPV oo dhakhtarka sheegay baaritaankiisii kadib. HPV maxaa waaye? HPV waxaa waaye fayras caadi ah oo sameeyo maqaarka, aan dib oo dhibaato ku keenin dadka badankooda. Laakiin dhakhtarka wuxuu sheegay noocyo qaarkood sababi kara fayraskaasi inuu qofka kansar ama buro ka soo baxo xubnihiisa taranka, xubnihiisa kala duwan ee jirka bini'aadanka ayuu dhahay. Dhakhtarkii markuu tegey oo isku arkay calaamadaha, baaritaan la marsiiyey. Si aan u ogaano fayraska HPV muxuu waaye, maxaa waaye asaga? Wuxuu sameeyaa maqaarka, wuxuuna jiraa in ka badan 100 nuuc oo kala duwan. Micnaha meesha waxaa ku ogaanaysaa HPV fayraskan waxaa waaye 100 nuuc oo kala duwan. Marka noocyo qaar ayaa jirka bini'aadanka wax dhibaato u geysanayn, noocyo qaarna bini'aadanka saameyn weyn ayaa u geysanaysaa, sida yarkani dhibaatada kala kulmay. Sidee loo kala qaadaa? Waxaa lagu kala qaadi karaa taabashada maqaarka ee xubinta taranka, noocyada kala duwan ee galmada, wadaagidda alaabaha galmada, sida alaabo loo adeegsadaa jirto ee galmada. Waxaa jira talaal, wuxuu la siiyaa ama uu waxtar badan yahay caruurta da'dooda u dhexeysa 12 ilaa 13. Jaamacadda Wellness isbitaalka ayaa sheegay baaritaan sameeyey inuu talaalka oo hoos u dhigi karo kansarka ilmaha ku dhaca ee laga qaaday fayraskaasi. Santi Berni oo ah dhakhtar ku takhasusay cunaha, sanka iyo qaliimada madaxa iyo qoorta ayaa ku booriyey inay waalidiinta ay ku dhiirigeliyaan carruurtooda inay talaalaan si ugu badbaadaan. Waxaa weligay maqlay oo keliya HPV oo la xiriira kansarka ilmagaleenka. Ma aan ogeyn inay sababi karaan kansar sidaas oo kale ah, gaar ahaan ragga, ayuu yiri dhakhtarka. Andrew oo hadlaya ayaa intaa wuxuu ku sii daray: "Waxaan isku arkaa inuu weli aan nasiib leeyahay oo weli aan cuni karo cunooyinka oo aan hadli karo, laakiin haddii aan arrintaasi sii dayn lahaa muddo dheer, waxaan lumin lahaa carabkeyda ama inaan ahaada qof noolaada ee dunida nool oo saaran." Haddii maxaa ka hadlayaa micnaha hadduu dhakhtar si degdeg u aadi lahayn, hadduu dhakhtarkiisa la tashan lahayn. Marka intaas waxaa kaaga cad inuu qofka bini'aadanka markuu wax isku arko si degdeg ah ugu booqdo dhakhtarkiisa. Ka hortagga ayaa wanaagsan mar kastaba. Intaas wuxuu kusoo gabagabeeyey asigoo dhahayo: haddaad isku aragta buro, xitaa haddii burada ku xanuuneynin mise damaqasho lahayn, la xiriir dhakhtarkaada si degdeg ah lagu daaweeyo. Marka waxaan rajeynaa inaan wax ka baranay, inaan wax badan ka faa'iidna dadka dhibaatada la kulma, inuu qofka bini'aadanka si degdeg ah uu dhakhtarkiisa ku booqdo, si oo bukaankiisa si degdeg oo dhakhtarkiisa ku booqda, oo mar kastaba si degdeg loo daaweyi karo. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan mar kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.